Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan maanta idiin tilmaamo saddexda xildhibaan ee Hargeysa lagu xidhay, shayga lagu xidhay iyo cid iyo cidda xidhay. Bal waxaan doonayaa arrinka dowladda hoose ka taagan ee Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeye tooshka lagu ilaynayo. Ma isagaa Cabdikariin Axmed Mooge waxaan galay oo isagaa waxaan sameeyey, mise waa wax la marmarinayo oo shirqoolaad loo dhigayo weeye? Xildhibaanadan xasaanadda le yaa xidhay? Arrinkani sidee wuxuu jiraan? Waa maxay waxaan magaalada Hargeysa ka socdaa? Dad badan baa su-aalaha isweydiinaya. Bal waxaan doonayaa si faahfaahsan arrinkaa inaan uga hadlo. Waxaan kaa codsanayaa inaad si degan u daawato, si deganna aad u sheer garayso, si deganna aad u laygarayso, si deganna warkaan ka hadlaayo aad u fahanto. Waayahay, ugu horreyn waxaynu ku horeynaynaa saddexda xildhibaan ee xidhan ee waxa weeye. Ugu horreyn waxaynu u tegaynaa oo magacyadooda yeedhinaynaa saddexda xildhibaan ee xidhan. Waxaa la kala yidhaahdaa magacyadooda Siikaawi waad garanaysaan oo caana dee, xildhibaan Saciidna isagana waad garanaysaan, iyo xildhibaan Fidaar. Saddexda xildhibaan waa saddexdaa xildhibaan, dhammaantoodna inay isku hayb yihiin ayaan jeclahay oo waa isku hayb, waayo barnaamijkeenan dadka la fahansiiya waa muhiim oo xataa haybta la sheegaa. Waa niman Habar Awala. Waayahay, aan idinka dabageeyo arrinkay ku xidhan yihiin. Cabdikariin Axmed Mooge wax ma ku leeyahay? Sidee wuxu jiraan? Waar horta arrinka xildhibaanadani ay ku xidhan yihiin waxa weeye, saddexdaa nin ee Habar Awal waxay ku xidhan yihiin waxa weeye 26-ka Juun meeshii laga dhisi lahaa khilaafka ka taagan degmada 26-ka Juun, meeshii laga dhisi lahaa khilaafka ka taagan ayay ku xidhan yihiin saddexdaa nin ee laandheeraha ee xildhibaanada een xadhiggana u qalmayni. Waayahay, yaa haddaba waxa weeye in xidhay? Sidee wuxu jiraan? Intee ayuu Cabdikariin Axmed Mooge ku leeyahay? Maxaa qaldan? Waxaa kaloon iyadana raacinayaa hadalladii Barkhad Jaac Butuun ka soo baxayey iyo Cabdikariin Axmed Mooge sida qurisa social mediaha soo dhigay hadallo ayaan taana xagga dambe ka raacinaya. Horta waxaad garataan xildhibaanadaasi inaanay u xidhnayn Cabdikariin Axmed Mooge, in aanay dowladda hoose u xidhnayn. Xildhibaanadaasi markaan xogta baadhay meel saray ka xidhan yihiin. Waxaa la yidhi 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun meeshan ay ku taallo waa dhul shaqsiyaad. Cabdikariin Axmed Mooge maadaama uu Gacan Libaax, Axmed Macalin Haaruun, degmooyinkii kale uu dhisay oo dhul ay leeyihiin uu dhisay, oo aan anigu xataa halkan qaar ka mida idinka soo tabiyey, waxaan doonayaa 26-ka Juunna inaan dhiso oo dhul ay leedahay aan u dhiso. Cabdikariin Axmed Mooge dee dhul jeebka kumuu sidan, inagu cod baynu ku keensannay, dhul muu sidan. Gacan Libaaxna dhul ay leedahay buu waxa weeye u habeeyey, Macalin Haaruunna dhul ay leedahay buu u habeeyey, degmooyinkaa kale faraha badan faraha badan iyo wadooyinkaana dhul ay leedahay buu ka saaray. Isagu dhul muu sidan, isagu dhul muu sidan. Maadaama oo 26-kii Juunna la yidhi waa dhul shakhsiyaad, sida xogta ku helay, waxaa la doonayaa meel cusub oo laga dhiso, meel cusub oo laga dhiso oo dan guud ah. Waxaa la yidhi waxaa laga dhisayaa suuqa Gobonimo, waxaa laga dhisayaa suuqa Gobonimo, maadaama uu dee suuqaasi waxa weeye yahay suuq dee maaragtay adiga markii la isla baarbaaray halkaasi yoolkii dhaafi waayey, yoolkii suuqa Gobonimuu dhaafi waayey. Saddexda nin ee xildhibaanka ah ee hadda xidhani waxay diideen in suuqa Gobonimo laga dhiso 26-ka Juun. Waxay diideen in suuqa Gobonimo 26-ka Juun laga dhiso.
Horta ficilka ay u xidhan yihiin waa ficilkaa. Cabdikariin Axmed Mooge uma xidhna xildhibaanadu. Bal waxaa dee waxa weeye isweydiin mudan, dee 26-ka Juun dhulkeedii xagguu qabtay? Dhulkeedii xaggee ayuu qabtay? Taa idinkaa baaritaankeeda idiin daynaya, idinkaana soo baari doona. Ee waxaad ogaataan inaanu Cabdikariin Axmed Mooge xadhiggaa wax shaqaa ku lahayn, ee dhulkii 26-ka Juun looga dhisi lahaa ay nimankaasi hor istaag ku sameeyeen oo yidhaahdeen halkaa waxa weeye waxba laga dhisi maayo ee 26-ka Juun dhulkeeda hala doono. Xadhiggaasi Cabdikariin Axmed Mooge maayirunbuu ka waxa weye dowladda hoose iyo Hargeysa, laakiin xadhiggaasi wuu ka sarreeyaa maayirka. Xadhiggaasi waa xadhig ka sarreeya maayirka. Maayirkuna haddii uu xataa awooddaa leeyahay kuma dhaca inuu xildhibaano isku hayba xidho, waana arrin ceeba. Xildhibaan in la xidho 5,000 oo cod iyo 6,000 oo cod ku fadhiya ceeb caleeg weeye. Xildhibaanadaasina waxa weeye waa ceeb in la xidhaa oo xildhibaano maanta aynu iska inaga Hargeysa lagu xidhaa waa ceeb. Waxaan laakiin idiin sheegayaa oon mar labaad idiin caddaynayaa, maayir Cabdikariin Axmed Mooge xadhiggaa shaqo kuma laha, xadhiggaa shaqo kuma laha. Naha maayirku isagaaba taagan, maxaa xildhibaanada loo xidhay? So waxaa fahanteen maaha, waxaa jira gruub yaroo nijaasa oo maayirka iyo doonaya reerka Sacad Muuse la inay iska hor keenaan maayirka iyona doonaya inay iska hor keenaan dadkii codeeyey. Waxaanu caddaynayaa bulshada reer Hargeysa, khaasat ahaan waxa weeye nimanka ay xildhibaanadooda xidhan yihiin, inaanu maayirku wax shaqo ah ku lahayn, laakiin iyaga uu doonayo inuu abaalkoodii u celiyo oo 26-ka Juun meeluu uga dhiso oo qurux badan dhul uu doonayo, meeshiina sortaag lagu sameeyey. Waxa weye meeshay ahaydna layidhi ma laha. Abtiyaal, maayirku isagiibaa dhibana ah. Horta arrinkaa waan idin caddaynayaa. Arrinka ay ku xidhan yihiin waa noocaas, ogaada. Maayirku dhul ma sameeyo oo isagu dhulka ma sameeyo, laakiin dhulku dhisaa, wixii dan guudana wuu basriyaa, wuu seefgareeyaa. Abtiyaal, sidaas u ogaada. Mar labaad sidaa u ogaada. Ha ku kadsoomina wararka dadka borobagandada nijaastii samaynayaan ee ah xildhibaan Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dadka xidhay, Maayir Cabdikariin Axmed Moogaa soo weeraray suuqii Gobonimo, Maayir Cabdikariin Axmed Moogaa waxaa samaynaya. Ha ku kadsoomina. Waxa weeye dhulkii 26-ka Juun meeshii loo dhisi lahaa ayuu maayirku leeyahay dhulkeedii adeero diyaariya. Markaasaa qaarna waxay leeyihiin 26-ka Juun suuqii Gobonimo laga dhisi maayo, waanu diidnay. Haye, meeshay leedahayna dad baa iskale oo maayirku dhulka miyuu dhalay? Ma 26 Juun cusub buu dhalaya? Markaa maayirku ma dhul buu dhalaya? Abtiyaal, horta sidaas u ogaada. Waxa weeye halkaasuu laynku ka xidhan yahay, laakiin maayirku wax shaqaa kuma laha. Waxaa jirta arrimo kalaa jira. Maayirku wuxuu doonayaa inuu dhammaan habeeyo waxa weeye saldhigga dhexe. Adiga saldhigga dhexe marka laga soo bilaabo ilaa saldhigga New Hargeysa, danyar halkaa degan baa jirta. Waa arrinkii Barkhad Jaac Batuun ka hadlayaan doonaya inaan ka hadlo. Horta Barkhad Jaac Batuun waxa weeye dee isagu wuxuu ka hadlay meel saruu ka hadlay, dadka masaakiintana in loo naxariistaa way fiican tahay. Dee maayirku wuxuu ballan qaaday Hargeysoo cagaaran, wuxuu ballan qaaday Hargeysoo cagaaran. Hargeysoo cagaaranna dee abtii waa jidad waxa loo marayaa waxa weeye dee wadda waxa weeye wadda waxa weeye way adag tahay in la helo dee magaaladii oo cagaaran, in dhulkeedii la wada baneeyo, in waxa weeye waddooyinka guryaha soo galay la baneeyo way adag tahay. Maayirku wuxuu doonayaa inuu intaas maaragtay nadiifiyo. Waa run, danyarti way ku gacan gashay meesha. Dee in la yidhaahdo meelay danyartu degto aynu wada baadi doonno waa xal, laakiin in maayirka dhakada laga soo saaro xal ma aha, sababtoo ah maayirka waxa u soo dacwoonaya waxa weeye dadkii. Waxa weye meeshu is yidhaaho waddo dhis ama meel samee, maskiin baa fadhiya, waana hanti guud, waa hanti dowladeed.
Cid waxa weeye in wax ka qaado, kabaha ka qaado, kaaryoonada ka qaado dadkaana uguma horreyn, laakiin waa qalad, waana in la sameeyo dhul ay danyartu ku ganacsato. Taasaynu xaq u leenahay inaynu maayarka ku boorino, laakiin xaq uma lihin inaynu nidhaahno kacdoon dadweyne iyo waxa weeye Hargeysa iyo maayarka inaynu iska hor keenno, xaq uma lihin.